Maanta waa fursad, waxaan joognaa guul kaleeto oo usoo hoytay qaranka Soomaaliyeed. Saad ogtihiin, qarankeeni waa burburay. Sababaha u burburay qayb ka mid ahna waxay ahayd waxaa laga cawday dowladdii. Dowladdii waxaa lagu tuhmay inay cadaalad darro samaysay. Dadkii marka cadaaladdii gacantooday ku raadsadeen. Haddii gacantii cadaaladdii ku raadsadeenna, qarankii waa burburay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani." Waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala dadka in loo samafalo oo cadaalad loo sameeyo. Cadaaladda samaynteeda, ama shacab ahaw ama dowlad ahaw, weliba dowladdaas sii xoog badan marka laga hadlayo cadaaladda sugitaankeeda iyo xaqiijinteeda. Ilaa marka dowlad laga hadlaayo, awoodda oo idil gacanta dowladday ku jirtaa. Marka haddii awooddaas dowladda, waxaa loo baahan yahay dadka in lagu ilaaliyo lagana ilaaliyo. Taas waa midda keentay in xukuumadda Dan Qaran ay ka shaqaysay halkii sanoy jirtay in sharciyadii ugu badnaa ay soo saarto, iyadoo doonaysa shaqo kastoo la qabanayo inay ahaato mid waafaqsan sharciga iyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen. Marka Ilaahay subxana wa tacala markuu yidhi, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu idin farayaa inaad cadaalad samaysaan, wuxuu ku xiray ixsaan. Ixsaanka Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi asagoo sharxayo wuxuu yidhi, oo dadka u fasiraya u macnaynaya, ixsaanka macnaheedu wuxuu yahay Ilahay inaad caabudid sidii adiga oo u jeeda oo kaleeto. Haddii Alla aadan adiga u jeedin, asaga ayaa kuu jeeda. Taas macnaheedu waxay tahay, mas-uul baa tahay ama shacab baa tahay, waxaa laga rabaa tallaabo kastood qaadaysid inaysan noqon mid Ilaahay subxaana wa tacaala ka caraysiisa. Taas macnaheedu waxay tahay wanaag inaad samaysid, xumaantana ka fogaatid. Isla aayaddan markay sii socoto waxaa la tiri: "Wa iitaa'i di lqurbaa wa yanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar." Alla wuxuu reebayaa xumaantuu reebayaa. Marka hay-adda waxaan ugu mahad celinaynaa, maalinba meel bay soo maraysay. Maanta meesha ay maraysa waxay tahay, hay-adda waxay ka mid tahay gacmaha ugu waaweyn ama awoodaha ugu waaweyn oo qaranka lagu ilaaliyo. Hay-adda sirdoonkeena mas'uuliyadda waxay u taagan tahay ilaalinta qaranka iyo ilaalinta danaha waaweyn ee ummaddan bay ilaalisaa. Marka ummaddii aad ilaalinayseen iyo qarankii aad ilaalinayseen waa inaad sharci ku ilaalisaan. Tallaabo kastoo aad qaadaysid waa inay sharci waafaqsan tahay. Haddii sharciga aysan waafaqsanayn, waa inay jirto xisaabtan. Saas darteed sharcigii dhowaan baarlamaanka uu u ansixiyey xukuumadda oo hay-adda kii lagu aasaasay ahaa wuxuu sheegayaa muxuu qabanayaa qof kasta oo hay-adda ka mid ah, agaasimaha guud laga soo bilaabo, kaaliyaashiisa lagu xijiyo, howlwadeenka kala duwan iyo saraakiisha intaba iyo ciidanka. Tallaabo kastoo ay qaadayaan. Marka dhinac marka laga fiiriyo, waxaa la rabaa qof kastoo howl aadayo oo shaqo qabanaya, shaqada uu qabanaya sharciga in dib ugu laabto oo uu fiiriyo. Sababta maxay tahay? Garmaqal baa meesha joogo, telefoonkaas baa lasoo dirayaa, waa laidinka soo dacwoonayaa. Marka waa bogaadinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Dhanka kale, bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa dowladnimadiinnii sanadkii ay joogtay guulo waaweyn bay soo hoyday, waa ogtihiin. Shabaab nimankii khawaarijda dhihi jiray waxay ku dhacay waad ogtihiin. Amniga caasimadda isu beddelay waad ogtihiin. Hay-adihii amniga ka shaqeynaya inay maalin maalinta ka dambeysa horumarayaan oo hana qaadayaan oo sharci lagu salaynaayo oo dhaqankoodii uu isbedelaya waad ujeedaan. Marka sida horumarkan ama guulahan la xaqiijiyey waxaa saldhig u ah dhaqankii oo isbedelay. Dhaqamo waagii hore aan jiri jirin oo wanaagsan ayaa soo kordhay. Mar kasta oo dhaqankeena aan ka bedelno oon wanaajinno oo uu noqdo dhaqan sharciga iyo dastuurka waafaqsan, dowladnimadeennana way hana qaadaysaa, way xoogaysanaysaa, shacabka iyo dowladdana way kala nabadgelayaan, shacabka dhexdiisana way kala nabadgelayaa, qarnimadeennana way jiraysaa, wayna waaraysaa.